Xisbiga. Runtii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, oo runtii si dhow la socda waddadan iyo shaqadeeda iyo howlaheeda. Runtii waxaanu anagu si gaara ka wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa hay'adda RDA oo maanta waxa weeyaan halkan shaqadeedu ay dee muuqato, runtiina ay speed aad u xoog badan ay ku socoto.
Runtii aan ugu mahadnaqayo waxyaabo badan xagga horumarka oo haatan aynu joogno iyo qaar kaloo badan oo gobollada Somaliland ka socda, iyo hadday tahay ictiraafka iyo haddii ay tahay waxyaabaha badan ee uu soo kordhiyey ama nabadgelyada ama ciidamada iyo waxqabadka kala duwan ee xukuumadda.
Garab taagan yihiin hay'adda iyo inamada waddada wada yaa loo mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wax badan baa kalagoodlaha roob ku marnee, alxamdulilah, maanta weli waynu haynaa. Ilaahay inoo sii kordhiyo insha Allah. Waxyaabaha yar ee kala dhindhiman ee xilligan biyuhu ay iska yar yihiinna, insha Allah waa ku dadaalaynaa golo deegaan ahaan, sida riigan ina cunaaye oo imika dayactirka u socdo oo tuubooyinkii iyo mashiinkii lagu riday la doonayo in iyada biyahaan uga helno.
Bacda salaan, maantay tahay bishii koobaad 11-keedii 2026-ka, waxaanu taagannahay waddadii isku xidhaysay Balligubadliya Hargeysa ama Itoobiya iyo Somaliland oo meel fiican maraysa. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey waddada halbowlaha ah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddada bilaabay si ku dhac leh oo calooladayg leh, iyadoo aan dhaqaale miisaaniyadana aan ugu jirin, waxna ugu jirin, haddana calooladay ku bilaabay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa hay'adda RDA iyo shaqaalaheeda injineerada oo si hagar la'aana uga shaqeeya waddadan. Waddadani waxay waxtar ay u leedahay saddex qaybood: mar dadweynahay waxtar u leedahay, marna deegaankay waxtar u leedahay, marna dalkay waxtar u leedahay.
Shaqeeya si dhowna ula socda waddada tan iyo qaabkay u socoto. Waan bogaadinayaa siday noo caawiyaan, noo garab istaagaan, hadday saxaafad noqoto, hadday maamul noqoto, hadday bulsho kale noqoto. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa caqabadda ina haysata ee biyo la'aantu kowda ka tahay oo ka mida dee abaaraha jira dalka qayb ka mida, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo furto oo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala roob inoo soo dedejiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Sida kale mashruucu si wanaagsan buu u socdaa. Sidaa uu injineerku inoo sheegay, waddada waxaa kow ka ah carakaawada. Carakaawadii si wacan bay u socotaa. Waxa uu inoo sheegay dee waxa weeye 30 kilomitir inay dhigeen carakaawadii ay taallo. Dadkuna badanaa waxay eegtaa liidinta madow, laakiin waxaa ka horeeyo ka muhiim ah in ay carakaawadu ay socoto. 70% ay carakaawadu waddada ay ka tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajeynayaa inuu inoo fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Goodlana waxaan leeyahay, war dee waddadii waad arkaysaan, magaalo ama horumar waddo ka horreysa ma jirto. Dee qaybtiina qaata oo xitaa berber istaaga ayaa iyagu haddaad wax kala weydaan intaad u timaadaan inamada majarafadda qaadataan, ciidda la waxaysaan ayaa ah waddadaasi. Maalintay dhammaato gobollada kalaad la mid noqon doontaan. Horumarka waad ka hadheen, waad ka habsaanteen, laakiinse waad soo gaadhi doontaan insha Allah. Wixii inoogu xigee waddadaasi markay dhammaato inoogu xigaana, reer Balligubadle waxaan leeyahay aynu isqabsanno jaamacaddii sidaad u dhisan lahaydeen, kiina gudaha jooga iyo kiina dibadda jooga, sidii aad gacmaha isu qabsan lahaydeen. Magaalo deegaankayga waxa ugu horreeya marka hore waa inay waddo heshaa. Markay waddo hesho waa inay haddana degtaa. Inaan kii secondary ka baxay dee Hargeysuu soo guura, dee magaalo noqon mayso insha Allah. Marka gacmaha la isqabsado si wada jira loo ayaa guushan la gaadhaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay inaan gacmaha isqabsanno dhammaanteen, wax wada qabsanno, saasaynu guusha ku gaadhna. Aanu diyaar baan inahay wax kasta oo dhinacayga ah iyo wax kastoo xukuumadda inaga xidhan iyo wax kastoo madaxweynaha inaga xidhan inaan aynu fuliyo. Idigaa laakiinse in laga raba ididiladeedii iyo inayna soo barbar istaagtaan. Hadalka waan badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.